Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaa. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay: intee ayaad naftaada ku kalsoon tahay? Kalsoonida naftaada aad ku qabtid intee ayay la eg tahay? Dad badan waxaa jiro naftooda aada ugu kalsoonaadeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kalsoonida naftaada iyo horumarka naftaadana waxaa ka dhexeeya xiriir aada u weyn ka dhexeeya. Haddii aad aragtid qof heer gaaray oo dadaalaya, naftiisa ayuu aaminay, naftiisa ayuu ku kalsoon yahay. Waayo, kalsoonida nafta lagu sheegayo waa inaad aamintid naftaada, waa in naftaada aad ku kalsoonaatid, waa in aad tiraahid waxaan way qaban kartaa, haa, waa samayn karaa, haa, inaad tiraahid. Waay kalsoonida nafta oo lagu sheegayo waxaa waaye in maxay ahaatay wax walba oo dunida kaa hor yimaada inaad taqaanid sida loo waajaho, inaadan cabsanin, maadaama aad leedahay Allah subxaana watacaala, aad ku kalsoonaatid Ilaahay, naftaadana aad ku kalsoonaatid. Wax walba oo kaa soo horbaxo oo caqabad ah inaad aamintid naftaada inay awood u leedahay inay ka gudbeyso. Kalsoonida nafta waxaa waaye oo laguu sheegayo in aadan maqlin hadalada dadka ay gadaal dadka ku dhigaan, in marka ay ku dhahaan saanaad tahay, kaasaad tahay, meeshaasaad ku xun tahay, meeshaasaad ku xun tahay, oo haddii lagugu saxaayo wax aad u qurux badan waayo oo lagu tilmaamayo khaladaadkaaga. So adiga waa jeceshahay inaad ogaatid meesha aad ku liidatid naftaada. Muraayad waay dadka soomaha inay noo sheegaan mararka qaar muhiim waay. Inkastoo naftaada inaad adiga xisaabis ay mar walba qurux badan tahay, laakiin wax loo baahan yahay mararka qaar waxa laga yaabaa daldaloolo aad leedahay aadan arkeynin in dadkii ay arkayaan, maadaama ay ayaga kuu jeedaan. Laakiin haddii lagu daldaloolka waxaas ku saxan tahay, dhaliil qurux badan waaye, waad maqlaysaa. Laakiin kuwa raba inay hoos ku dhigaan, kuwa raba in ay adiga maxay ahayd niyadjab kugu beeraan, ma maqlaysid. Haddii aad tahay qof isku kalsoon, hadaladooda waxba kuuma dhimaayo, wax dhib ma soo qaadaysid. Waxaad kasoo qaadaysaa wax aan jirin, wax aan jirin waay sooma. Markay rabaan inay dhaliishooda ay tahay dhibaateen, dhaliishooda markay tahay inay gadaal ku dhigaan, wax aan jirin waa. Laakiin markay tahay dhaliisha mid lagugu saxaayo, taas waad maqlaysaa. Qofka isku kalsoon inta badan waa inuu kala yaqaanaa waxa aad dhaliishaan inay tahay mid sax ah adiga oo dan ku ah oo lagugu toosinayo, inay tahay mid lagugu dhaawacayo. Soo waa dareemaysaa maxaa iga saxsan. Haddii qofka ay dadku ay wax kugu tilmaamaan ama ay wax rabaan inay kaa toosiyaan oo kaleeto, tusaale inaad ogaatid waxaani ma sax baa mise waa khalad, inaad dib isugu laabatid. Soo waxay haddii ay qalad yihiin, mararka qaar waxaa laga yaabaa in adoo sax ah ayaga ay qalad ku arkaan, soo maha? Adoo sax ah gudahaaga iimaanka oo Ilaahayga aad ku qabtid naftaada, haddii waxa aad samaynaysa yihiin wax sax ah, dhag ma u dhigaysa. Haddii aysan ahayn wax dadka dhibaateynayo, waxay u badnaanaysaa markaas inay kuleeyihiin dib u noqo. Annagana marabna dib u noqo, hore soconaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Kalsoonida nafta waxaa waa haddii ay yimaadaan dhaliilahaas oo kaleete, qofka naftiisa ku kalsoon waxaa waxa uma dhimayso. Kalsoonida naftaada aad ku qabtid waxaa waa in aad aaminsan tahay qadarka Ilaahay, qadarka Ilaahay iyo raali ahaanshaha nafta iyo kalsoonida nafta. Waxaas oo dhan isku tagaa waxaa noqonaysaa qof aad kalsoonidiisa u sareysa ayaad noqonaysaa. Waayo, xiriirka dhexe idin sheegaya, marka Ilaahay subxaana watacaala aad aamintid qadarkiisa, waxa uu kuu qoray kheyr iyo shar waxa ay yihiin, in aadan gafeynin, oo qayb ka mid ah ay tahay rumaynta iimaanka ay ka mid tahay, naftaada waxaa imaanaya raali ahaanshaha imaanaya. Markaad raali aad noqotid, qadarkaaga aad raali ku noqotidna, waxaa kor u kacaya kalsoonida naftaada ayaa u kacaya, oo aad ogtahay inaad sax aad tahay. Wax maxay ahayd, wax carqalad ah ma imaanayaan. Haddii ay imaadaan, waxaad u arkaysaa inay waxay yihiin wax adiga lagugu toosinayo, wax adiga dan ku ah. Saas daraadeed ayaa mar walba waxaad u ahaanaysaa qof isku kalsoon oo wixii kugu dhaco dhan ay yihiin wax adiga kuu dan ah ayaad aaminaysaa. Haddii aad rabtid inaad ahaatid qof isku kalsoon ama kalsoonidiisa kor u qaad inaad ahaatid, mar walbo dhageyso, dhageyso dadka, ha hadlin in badan, in badan dhageyso, ha doodin in badan. Dadka oo dhan yani markaa weynaatid xoogaa waxaa waaye waa fahmaysaa in dood aanay natiijo aanay lahayn, aad aamusnaanta ka doorbidaysid mararka qaar. Markaad aragtid dadka, ma ku qasbanid inaad caddeysid inaad adiga aad sax tahay.
Marxaladaasaad gaaraysaa markaad, maxay ahayd, kalsooni ee naftaada ay imaato, caqligaaga u koro. Waxaa imaanaya marxalad aanan la doodeynin dadka oo, maxay ahayd, doodoodii aanan waxba kuusoo kordhinin, oo aad ka aamusayso qofka kale, aadan ku qasbaneen inaad ku qancisid waxaad adiga aad aaminsan tahay. Adaa aaminsan, wuxuu asaga aaminsan yahayna aadan ku qasbaneen inaad bedeshid. Kalsoonida nafta mar walba wax la xoojiyo waa. Mararka qaar ee bini aadam kalsooni daraa ku imaan karto, wax dabiici waaye. Markaad xanuunsatid oo kaleeto, markii niyad jab dadka uu ku dhaco kaleeto, waxaa imaanaya kalsooni daro. Qofka xataa inuu naftiisii aamini waayo ayaa imaanaysa, naftiisa qofka inuu aamini waayo ayaa imaanaysa. Laakiin kalsoonida mar walba waa la dhisaa, waa la xoojiyaa. Dhis kalsoonidaada. Haddii kalsooni dara ay kugu dhacdo, haddii kalsoonidaada ay yar tahay, kor u qaad kalsoonidaada. Waxaa kor u qaadaya mar walbo muuqaalkaaga door muhiim ayuu ku leeyahay kalsoonida naftaada aad ku qabtid. Mar walba muuqaalkaaga hagaaji suu Ilaahay kuu qurxo. Ilaahay subxaana watacaala wax qurux badan mooye wax kale ma khalqo. Mar walbo isku day inaad ahaatid muuqaalka kan ugu wanaagsan naftaada inaad ahaatid. Isku day inaad xiratid dharkaaga kuwa ugu fiican inaad xiratid, macnihi maa inaad xiratid dharku dadka ku ceejinaayo oo jirkaagii oo dhan banaanka yaala ee ceeb waaye, sooma ma qurux badna. Haddii aad gabar tahay, khaasatan gabdhaha, in adoo asturan haddana aad ahaatid qof maqbuul ee, maxay ahayd, oo bulshadii oo soo jiidanaysa oo qurux badan aad ahaatid. Kalsoonida naftaada ayay kor u qaadaysaa. In, maxay ahaatay, aad isku kalsoonaatid naftaada mar walba aday dan kuu tahay. Kalsoonida naftana waxaa wax la dhiso waay, wax la dhiso oo kor loo qaado waay. Waxyaabaha ee qofka inuu isku kalsoon yahay in kala cadeynaysa waxaa ka mid ah markaad wax sameynaysid. Haddii aad dhehaysid ee mar walba waa sameynaya, waa awoodaa, waa awoodaa, ee awoodeeda leeyahay, insha Allah waa sameynaya, waxaa tahay aad isku kalsoon naftiisa. Laakiin haddii aad tahay dadka laba labo laba labo sameyn kari, waxaan ma yeeli kari. Xataa dad waxaa jira, maxay ahayd, markay suuqa ay aadayaan xataa ee dharka xataa aan soo qaadan karin, aan dooran karin, kalsoonidooda xoogaa low, aan aqoonin yani wax ay kala dooranayaan. Saas daraadeed ay muhiim u tahay carruurta in ayagoo yar bartid doorashada, inaad bartid. Waxay soo saaraysaa shakhsiyad isku kalsoonaad soo saaraysaa. Marka in aad, maxay ahayd, wax walba adiga aad xor tahay markaad aamintid, kalsoonida naftaada way imaanaysaa. Inaadan qofna aadan u jujuubneyn oo qof ra'yi uu leeyahayna aadan ku qasbaneen inaad qaadatid. Kalsoonida naftaada waxay koray noqonaysaa. Naftaada mar walba sheeg marka ay muraayad taagan tahay, waxyaabaha nafta lagu dhiirigeliya ay kamid tahay oo wanaagsanahay, waa sameynaya. Ayada adoo qof la hadlaayo kaleeto ka dhig naftaada. Mar walba kalsoonideeda ayaa kor u kacaysa. Waa fiican tahay, maasha Allah, waa qurux badan tahay, waa wanaagsan tahay. Waxa ay sameysay oo yarna ugu hambaliyay naftaada. Waxyaabaha nafta dhiirigeliya ay kamid tahay oo kor u qaada ayay kamid tahay. Marka mar walbo inaad isku kalsoonaatid way qurux badan tahay, dadkana aadan ku kalsoonaan. Waxyaabaha kalsooni darada inta badan keena waxaa kamid ah in dadkii dadka naftooda iyo dad kale ay u dhiibtaan oo dadkii kale naftooda ay xadaan. Naftaada haddii lagaa xadan waxaa wax aad u xanuun badan waay. Qof walba oo noloshaada ku jiran waxaa waaye xoogaa la jir, kalana jir, la jir kana jir, la joog kana joog. Yani 100% kalsooni indha la-aan eh qofna ha siinin weligaaga. Naftaada ku kalsoono oo kaliya. Noloshana sideeda waxaa waaye wax isbedbedel waa soo maadaama dadku ay yihiin kuwa isbedbedelaayo. Adiga taadaad awoodeeda leedahay inaad xukuntid, taadaad mas-uuliyadeeda leedahay. Gudahaaga ayaad ogtahay waxa uu yahay, gudaha qofka kaleeta ee ma arkaysid. Marka kalsoonida dadka, markii kalsooni daro dadka ay kasoo raacdo, dadkii ay siiyeen 100% kalsoonidii, qofkii waxaa ku dhacaysa niyad jab. Niyad jabkan waxaa waaye nooc waxaa la walaal ah ay kalsooni daro. So qofka haddii uu haayo depression, mararka qaar aad arkaysa, ama niyad jab, in kalsooni daro ay hayso, in maxay ahayd qofkii uu cabsanayo, in maxay ahayd isagoo dhan oo waxay nooc kaleeto u yahay. Marka nafta oo qurux badnaato iyo kalsoonida xiriir ayaa ka dhexeeya. Mar walba isku day naftaada inaad qurxisid. Sida maalin walba aad jirkaaga cunto aad u siinaysa, aad u quudinaysa, naftaadana quud. Nafta haddii aad quudisid, waxaad ku quudinaysaa cilmi aad ku quudinaysaa, akhrin ayaad ku quudinaysaa iyo maqal waxa adiga dan ku ah. Naftaada kalsoonideeda kor ay u kacaysaa. Mar walbo Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoono. Ilaahay haddaadan ku kalsoonaan, waxaa waaye naftaada ma ku kalsoonaanaysa. Markaad Alle aad ku kalsoonaatid ayaa taadii ku kalsoonaanaysa. Subxaana watacaala wixii uu kuu qoray oo keliya ayaa dhacay. Wixii aadan gaarinna maalin walba naftaada u sheeg. Waxyaabaha nafta kalsoonida sii ayay kamid tahay beriyaan gaaraya. Xataa haddaydan berigaas beridaas aysan imaan, ay tahay maanta maalintii kugu dambeysay, Adigoo rajo qabo ayaa dunida ka tagtay, soo rajo beel ma kugu dhicin, sooma? Beri ayaa sameynaya, beri ayay imaanaysaa. Wixii aad gaari weysay oo dhan beri ayaa sameynaysaa, waana hubaal inay imaanayso beridaas, maadaama aad ku haween tahay. Wax walba aad ku haween tahayna way imaanayaan maalin maalmaha kamid. Waxaas waxyaaba waxaa arkaysaa noloshaada ee soo wajahay ama aad samaysay, haddaba aad leedahay, "Ani markaa yaraa saan ayaan jeclaa." Soo marka saas daraadeed ayay mar walbana u tahay inaad ilaalisid fikradahaaga. Nolosha oo dhan fikrada waa, adduunka oo dhan fikrada waa. Fikradihii ayaa waxay noqonayaan ficil ama wax la sameynayo ayay noqonayaan. Marka mar walba naftaada ku kalsoonow, Ilaahay subxaanahu watacaala ku kalsoonow. Kalsoonida naftan wax muhiim u waa oo anaga oo dhan muhiim ayay noqota. Hadday aan naftaada ku kalsoonaanin, waxaa waaye wax uma sameyn kartid, tallaabo ma qaadi kartid, hore ma socon kartid. Naftaada ku kalsoonow. Mahadsanid daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videoga. Video waxay inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.